Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ku dhawaaqay golaha wasiirada. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo mar kale sheegay in taageerayaashiisu ay diyaarinayaan banaanbax ballaaran. Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey haysashada dhul aysan milkiyadiisu lahayn. Qodobadaasi wixii kusoo kordho ayaynu idiin haynaa, balse marka hore warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ku dhawaaqay xubnaha cusub ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidaa warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo in muddo ah laga sugayo inuu soo dhiso golihiisa wasiirada ee cusub ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira wasiiro, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno, kuwaasi oo inta badan u badan wejiyaal horay loo yaqaanay in muddo ahna siyaasadda Soomaaliya ku soo jiray, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cadaaladda oo loo magacaabay Mudane Xasan Macalin, iyo sidoo kale wejiyaal in muddo ah siyaasadda ku soo jiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu ugu horreyn ka warbixiyey golihiisa wasiirada waxa uu ugu magac daray.
Wadatashi dheer oo qaatay dhowr iyo 30 maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibraddooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda.
Dhanka kale, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa waxa uu ku dhawaaqay xubnaha cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo isugu jira wasiiro, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno.
Xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaana ay kala yihiin sida soo socota: Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Faarax Cabduqaadir Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marwo Dowso Cismaan Cigaal Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta.
In muddo ah ayaa laga sugayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ku dhawaaqo xukuumaddiisa cusub. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa mar kale ku celiyey in taageerayaashiisu ay diyaarinayaan banaanbax ballaaran, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Haddii taa yeeli weydaan, ninka bilayse xabad nool ku dhuftay qof shicibow, waxaad noqon doontaa beel ina hebel hebel baad noqon doontaa.
Mawlid Kayse Maxamed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo qaybo ka mid ah wafidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay goorta ay qabanayaan banaanbaxaasi ay dhowaan ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxaanu halkan fariin uga diray laamaha amniga Somaliland.
Mudaharaadkaas wuu dhacayaa, gobollada dalka o dhan uu ka dhacayaa, waana mudaharaad salmiya, waa mudaharaad aanana hub sidan, oona dhangad sidan, oona dhagax sidan, oona taayir sidan wey. Waa mudaharaad salmiya oonu xaq u leenahay, qodob dastuurihina uu noo ogol yahay inay ummaddu mudaharaad salmiya ku muujiso cabashadeeda, xaq bay u leedahay, cid hor joogsan kartaana ma jirto. Xukuumaddu markii horeba iyadaa dadkeeda leynaysay. Mudaharaadkii dhacay 9-kii Juun, 9-kii Juun mudaharaadkii dhacay wuxuu ahaa mudaharaadkii rikoorhka gale intii mudaharaad ka dhacaya Somaliland. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin mudaharaadaday wadeen dadka ay leynayeen muu hayn kaayagu. Kaayagu waa mudaharaadkii keliyana muraayad gaadhi la jebin, een taayir la gubin, een dhagax la tuurin wey. Kii oo kalun baananu dhigaynaa, lixda gobol ee dalkana waanu ka dhigaynaa. Waxaanu leenahay waxaanu xaqa u lahayn haddaad nagu dilayso sidii markii hore, dee ciidan beeleedkii markii horeba na leyneeda watay, iminkana hana laayaana noogu yeedha iyo raggii macawisaa xidhnaana leynayey ee aad noo soo diraysay ee Muuse Naabiya lahaa dawladdeedii baa burburinaysaan, dee iminkana noo soo dir dadkii halaayaane. Annaguse waa qabanaynaa, lixda gobolba waanu ka qabanaynaa. Waxaan u sheegayaa weliba taageerayaasha xusbiga Waddani meel kastay joogaan, goob kastay ku sugan yihiin, gaar ahaan caasimaddu, inay si ka laba jibaaran sidii horenu amarada ku bixinay inay u diyaar garoobaan. Waayo waa arkaysaan in la doonayo tii hore tuleeg in laynoo geysto, layna laayo. U diyaar garooba, dhagaxa tuurina, taayar ha samaynina, gaari muraayad ha ka jebinina. Booliskana waxaan leeyahay, war dadku waa dadkiinnii, dadku waa beelo. Ninkii qof dilaaba beel buu noqon doonaa, ninkii qof dilaaba beel buu noqon doonaa. La socda, dadkiinni weeye, idinma dilayaan, dhagax ma tuurayaan, rabshad ma samaynayaan, hub ma sidano. Maxaa ku laynaysaan dadkiina? Ma Muusaa na yidhi laayaa odhan doontaan iyo dabagalay? Waxaan idin leeyahay dadku waa dadkiinnii, shacabku waa shacabkiinni, dhowrta. Haddii taa yeeli weydaan, ninka bilayse xabad nool ku dhuftay qof shicibow, waxaad noqon doontaa beel ina hebel hebel baad noqon doontaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qarax geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan oo ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Waxaa goordhow qaraxa nooca miinada ah uu ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan inta u dhaxaysa isgoyska Tarbuunka iyo isbitaalka Masaarida. Qaraxa ayaa lala eegtay gaari cabdibilo ah oo meesha marayay u wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, walow ay ka badbaadeen, balse sida ay noo xaqiijiyeen dad goobta soo gaaray markii durbadiiba uu qaraxu dhacay, waxay noo sheegeen in dad shacaba ay ku waxyeeloobeen oo hal qof uu ku dhintay, laba qof oo kalena uu dhaawaca ka soo gaaray, weliba dhaawacaas oo ahaa mid halis ah. Markii uu qaraxa dhacay ayaana waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka iyo gaadiidka badbaadada ee ambalaasta, iyagoo markaasi gargaar u fidinayay dadkii waxyeeladu soo gaartay. Waxaana aad u soo buux dhaafshay goobta dad badan oo ka agdhowaa halka qaraxu ka dhacay. Gebi ahaanna waxaa istaagay isku socodka gaadiidka iyo dadkii adeegsanayay waddada.
Garaad Muuse Cawil Jaamac ayaa ugu digay mucaaradka ah inay kiciyaan shacabka, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waxaa weeye inaad caruurtii la hadasho, aad tidhaahdo xabadda isu dhiga, nabadgelyo darrada xabadda isu dhiga, halkii carruurta aad odhan lahayd waan mustaqbalkiina ka fekera. Taana madaxnimadii waad ku weyday.
Garaad Muuse Cawil Jaamac oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ugu baaqay asxaabta mucaaradka ee Somaliland inay ilaaliyaan nabadgelyada, isagoo fariin u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murushaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Garaad ka soo jeeda beesha Garxajis, gaar ahaan beesha Habar Yoonis, waxaan leeyahay maanta waxaan ka hadlayaa saddex afar qodob. Qodobka ugu horreeya, nabadgelyada. Nabadgelyada wax badan baa loo soo maray, howlo badan baa loo soo maray. Nabadgelyada cidna laga baryi maayo. Marka hore waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waayeelka weli waxaanu faraynaa carruurtiinna ilaashada, ilaashada carruurta laleeyahay, carruurtiina laleeyahay dhagaxa ha loo dhiibo, ha laga ilaaliyo. Ta kale waxaan xusayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadan doorashadii ku xigtay sanad baa ka soo wareegay. Cidda ku faa'iiday waa la garanayaa, innagaa ku faa'iidnay. Saddex maayir iyo maayir ku-xigeen ayaynu reernimo ku hellay iyo 25 xildhibaan. Xisbiyadana waxaynu ku hellay lixda gobolba. Waxaynu leenahay doorashadii hore waynu ku faa'iidnay, doorasho baa lagu faa'iidayaaye doorashaynu doonaynaa. Doorashadana siday usoo kala horreyso ta ururada iyo ta madaxtooyada xeer iyo dastuurkaa loo raacayaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha hala sheego waxqabadkiisa, waxqabadkiisa waa inaynu sheegnaa, wuu ku mahadsan yahay. Waxaanu leenahay beelahaana dee inaynu hawshaa inaynu run isu sheegnaa muhiima run. Taasi waa ta madaxweynaha. Ta xigta waxaan leeyahay Xirsi, Xirsoo abti, dee xisbi baanu kuu dhiibnay, xisbi waana cidna lagala tashan baa Cabdiraxmaan kuu dhiibay. Adiguna meesha waxaad mooddaa inaad dhagax u dhiibtay oo aad leedahay dee hawsha mudaharaad oo dhagax qaata. Hawshaa kaamaanu filaynay, dee waxaanu kaa filaynay inaad abaal celiso, reerkaagii shiriso, ummadaadii la hadasho, xisbigaagii dee aad tayayso. Oo ururkii ururadii haddii la furay, ujeeddadii ugu horreysay aad ururada loo furay, haddaa xisbiga 4 bilood baad haysay, haddii la yidhi urura la fura, dee tijaabadii ugu horreysay waxay ahayd inaad ka soo baxdo oo ururada liisankooda aad qaato, tartanto oo la soo baxdo xisbiga. Taana waxaan leeyahay Xirsi, Xirsoo markaa waxaan ku leeyahay dhagaxa dee abti, dhagaxa naga daa aad noo dhiibayso, dhagaxa naga daa. Qabiil dhan iyo ummado dhan baad dhagax u dhiibtay wuu istaambaya. Taana odayga Xirsi baan leeyahay. Ta kale Cabdiraxmaan baan leeyahay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, waa nin nabadgelyada jecel, siduu hore u sheegay waa nin aan weligii xabad ridin. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, dadku wuu ku jeclaa, aadda haddeera waa ku jecel yahay, laakiin madaxnimadu nidaam bay leedahay lagu doono. Madaxnimadii markii ugu horreysay waxaa kaa qasaasilay ama kaa xumeeyey shirkii Gacan Libaax ee aad dhex fadhiisatay, ee aad tidhi beeluweynta Garxajis qura ha soo gasho, ee aad beelihii kale ka tagtay. Qodobkaa waxbaad ku weyday. Qodobka kale aad ku weyday waxaa weeye inaad carruurtii la hadasho, aad tidhaahdo xabadda isu dhiga, nabadgelyo darrada xabadda isu dhiga, halkii carruurta aad odhan lahayd waan mustaqbalkiina ka fekera. Taana madaxnimadii waad ku weyday. Ta saddexaadna waxaa weeye xisbigii oo aad cidnaba kala tashan, hogaamiye dhaqameed kala tashan, siyaasiyiin kala tashan, xildhibaanada sidaanu warkooda hayno aanaad cidna kala tashan, ganacsatadii Garxajis aanaad kala tashan ayaad iska wareejiso, inan ku wareejisay, macal qabiilkumaad wareejinay, inan baad ku wareejisay. Taasina madaxnimadii waad ku weyday. Marka waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, dee madaxnimadii waad iska rideeye, qaylada un yareeyo. Dee haddaad doorashadii 13-ka Nofembar waa adiga le hadda doorashaa dhacaysee, dee xildhibaanadu waxay soo noqonayaan bisha sagaalaad. Tobnaad waxaa la ansixinayaa xildhibaan komishanka qaranka. Marka la ansixiyo komishanka qaranka, marka la ansixiyo tobnaad bay noqonaysaa. 13 casho laguma qabto dee doorasho. Markaa dadka waxa aad ka iibinaysid dee ka daayo, xaqiiqada sheeg. Garxajisna mid baan leeyahay, war ama ururada aynu mid furanno ama aynu xisbigeenna u cidaynu leenahay taageerne, waa bal talaha la isugu yimaadoo UCID baa maanta jaaniskii haystee. Faysal waa nin wanaagsan oo nabadgelyada jecele, aynu Faysal taageerno, taasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay dadka bulshaweynta Somaliland, nabadgelyadu waa inoo wadadan, nabadgelyada aan ilaashano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mar qura qodob uu jibiyey, qolada xisbiyada mucaaradka may sheegin. Waxay uu leeyihiin wadahadal iyo tanaasul ha la gaadho. Waxaa markaa arrinkaa dadka uga caddaaday inay waxay doonaya ay tahay waxaa sharciga ku salaysnayn. Waxaanu leenahay madaxweynaha haddii uu khaldan yahay, sharciga ku khaldamay oo qodob sharci jebiyey, maxkamad baynu leenahay, ra'iisul baarlaman baynu leenahay, dhulkaasoo dhan baa idii furan, laakiin shiid iyo mudaharaad iyo buuq toonna looma furna. Marka hawshaa waxaan leeyahay sharcigaa loo eego.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey haysashada dhul aysan milkiyadiisu lahayn, sida warkan uu ku qaadaadhigayo wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Dhulkan oo ku yaala isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lahaa Eebaha u naxariistay Jenaraal Cali Xaashi Cilmi Bare oo ahaa gudoomiyihii wakaaladda dekedaha Soomaaliyeed xilligii dowladii dhexe. Dhulkan oo ah dhaxal ilma Cali Xaashi ayaa waxaa ku habsaday shakhsiyaad wata shaarka dowladda oo samaystay warqad been abuur ah, sida uu sheegay wakiilka dhulka reer Cali Xaashi. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u xukuntay reer Cali Xaashi lahaanshiyaha dhulka. Waa kan Cabdulaahi Cali Xaashi oo ka hadlaya.
Waxaa jirta in aniga dhul aabahey uu leeyahay oo Hodan ku yaal, laanta Oktoobar oo isgoyska Banaadir agtiisa, ayaa waxay ku habsaday dad shacaba muddo dhowr iyo toban sano haystay. Dadkii markaan dhulka ku qabsanay oo aan isdacweynay ayaa waxay la soo baxeen waraaqado lahaanshaha ay leeyihiin dhulkan waa iibsanay. Waraaqadii lahaanshaha markii la yiri ha loo geeyo Notaayo Xasan Cadafiqi, waxaa lasoo caddeeyo reer Cali Xaashi iyo reerkan sheeganaya dhulka ciddii iskale. Markii laisku ogaa notaayaha in la aadana, halkaa intay ka laabteen ayay waxay isku sii daayeen wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha. Maryan iyo Dhagax Tuuraa loo tegay, waxaa lala galay heshiis liis ah ama kira ah oo muddo dheer soconaya oo bishii $100 ah. Dhul baraaka abdhow ku yaalna $100 laguma kireeyo, iska badaa degmada Hodan. Heshiiskaasna ayay la yimaadeen oo yidhaahdeen annaga kireystaan nahay, lahaansho ma lihin, dhulkan reerka kuma haysano, kireystaan nahay. Inay lahaansho sheegteenna markhaatideeda lahayaa, xafiis dowladeed bay ku sheegteen.
Cabdulaahi Cali Xaashi oo ah wakiilka dhulka reer Cali Xaashi ayaa sheegay in weli xukunkii maxkamadda aysan qaadan dadkii ku qabsaday dhulka, welina ay raadinayaan warqado been abuur ah, waxaana uu dowladda cusub ka codsaday in ay dhaqangalo xukunka maxkamadda.
Arrintii maxkamad bay tagtay oo marka hore waxaa isdacweeyey annaga iyo ku habsadayaashii. Warqadaha kirada markii la soo baxeenna annaga iyo wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ayaa maxkamadda isla fuulna, ayagii meesha waa ka baxeen. Wasaaraddii meeshii la rabay inay caddeyso warqadihii lahaanshaha dhulka ay ku yeelatay ku ijaabtay way keeni weysay. Ka badan afar fadhi, waxaan jeclaa shan fadhi oo maxkamadda ah oo dhowr bilooda. Markii laisku soo noqnoqday oo la dooday, garsoorihii ayaa go-aan gaaray. Go-aankaas wuxuu noqday sida tan: dhulka waxaa loo xukumay Cali Xaashi Cilmi Barre dhaxaltooyadiisa, waxaana la xukumay dhulkaas inuusan ahayn dhul dowladeed. Warqaddii xukunka markay gaartay wasaaradda gaadiidka badda dekedaha, Maryan iyo Dhagax Tuur Iyo agaasimiyaal waax shir baa laiskugu tegey oo waxaa laga shiray arrintaa waxay ka sameyn lahayd. Markay ay shireen agaasimayaashii waax qaarkood shirka waa iskaga baxeen oo arrintii baa untami weyse. Kuwa yaryar iyo ayagiibaa waxay soo go'aamiyeen oo fariin noo soo direen in haddii aan bixino lacagihii qarashkaa laga qabay dadkaas aan u celinno, oo lacago fara badan oo boqolaal kuna la sheegaya aan u celinno, inay dadkii dhulka ay ka kacayaan. Marka anigu hadda waxaan dacwad ka ahay maxkamadda intay socotay Dhagaxtuur iyo Maryan waxay maxkamadda keeneen waraaqado been abuura oo falsification ah waraaqadahaas.
Wakaaladda Biyaha Burco ayaa ka hadashay biyo ballaarin ay ka wado magaalada shirkadda Alnafoora, taasi oo caqabad weyn ku ah shaqada wakaaladda biyaha Burco, sida ay sheegeen agaasime waaxeedyada kala duwan ee wakaaladda biyaha oo warbaahinta la hadlay. Agaasimayaashu waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer inuu gacan siinayo shirkadda biyogelinta sharci darrada ah ka wada magaalada, iyagoona beeniyey warar hore uga soo baxay maamulka gobolka Togdheer. Waxaanay baaq dheer u direen wasaaradda biyaha Somaliland oo ay ugu baaqeen inay si degdeg ah wax uga qabato duulaanka sharci darrada ah ee lagu soo qaaday wakaaladda biyaha Burco.
Waxaan halkan ka cilaaminayaa bulshada reer Somaliland, uga cilaaminayaa gaar ahaan gobolka Togdheer, inay wakaaladda biyaha Burco ay la soo diristay muddo 75 casho ah hawl weerara oo shirkado bareefada oo BB inay ku soo weerareen biyihii, taasoo aan hore loo arag. Waxaan dhawaaq dheer u dirayaa wasiirka biyaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si ay wax uga qabtaan arrinka la soo dirsay maanta Burco.
Wakaaladda biyaha Burco runtii waa institutionka mandate-ka u haysta ama sharcigu u ogol yahay inay biyaha siiso magaalada Burco. Waxaa jirta tartan lala tartansiinayo shirkado private ah oo iyagu doonaya inay iyaguna dhinac magaalada biyaha ka geliyaan oo biyo ballaadhin ku wada. Saddex shirkadood baa jiro private ah. Runtii laba waa iska shiiqeen oo waxba ma shaqeeyaan, laakiin shirkad baa aada moodaa in lala shaqaynayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey, haddaan idhahdo labadii bilood ugu dambeysayna, laba laabtay howlahoodii shaqo ee biyogelinta magaalada. Waa shirkadda Alnavora ee loo yaqaano Salmaan Kulul. Runtii shirkaddaasu waxay siday u shaqaynaysa imka aad mooddaa inay tartan ay kula jirto wakaaladda biyaha Burco. Markii hore si tuuga ama dhuumashaabay biyaha ku gelinaysay magaalada, laakiin ninka muddadii ugu dambeysay way ka badheedhay. Maalin iyo habeen iyo galab iyo subax, xil walba way shaqaynaysaa, biyogelinteeda iyo hawsheeda way wadataa. Wakaaladdu waxay awood u leedahay koono kastoo magaalada ah, iska daa Burco gudaheeda, IDP-yada lixda ah ee magaalada ku hareereysan, IDP aan biyaha aanay wakaaladdu gaadhsiin ma jirto, xaafad aanay wakaaladdu biyaha gaadhsiinna ma jirto.
Waxaa dhacday labada toddobaad ee ugu dambeeyey in si badheedha cagafyo loo geliyo beebkii, kii weynaa la dul maro, labadii beeb isku darsamaan, ay noqoto badqabkii biyaha. Aanan maanta Burco biyaheeda mas-uuliyaddeeda dee qaadiba karayno, haddii maanta wax lagu daro aanan garan karinba, waayo caafimaad ahaan dee ma garan karno. Marka habeen baa la shaqaynayaa, maalin baa la shaqaynayaa, cagafyaa ku jira, labadii beeb way isku milmeen. Kaayagii haddii saa shaqaalu tallaala, koodii bay tallaalayaan, iyagu kaayagii bay tallaalayaan. Dee waxaana soo kiciyey haddaanu nahay agaasimayaasha. Halkan waxaa fadhiyaa lix agaasime, waana ka fiirsan weyday inay kacdo, inay halkan soo fadhiistaan. Waa shirkadda Alnafora. Shirkadda private way fara badan yihin, laakiin shirkadda iminka maamulka gobolku la shaqaynaya doonayaan inay wakaalad BB ka dhigaan waxa weeyaan waa Alnafora. Wax dee ma garanaysa, magaalada waanu ku filanay biyaheeda, afarta koone biyaha magaalada waanu uga saarnay, ee dhibiyadaanu geynaa, meel aanaan biyaha yagu gaadhin ma jirto. Laydhkii baynu aragnayo, dee bulshadu ka qaylinaysaa, biyahana BB baa ragla doonayaan. Waxaan xukuumadda leenahay waxaa laga qabto.
Caqabad kasta oo ku timaada biyaha waxaa lagala xisaabtamayaa maamulka fasaxay in ay waxa weeye private-ka biyi geliyaan, kuwa iyagii dul maraan beeb. Waxaanu u tagnay maalin dhaweed aniga agaasimaha waxda farsamada iyo agaasimaha qorsheyntu Biyogelin uu Alnafoora Salbaan kul wado, saldhiggaanu ciidan ka qaadanay, waanu joojinay. Markii aanu ka soo dhaqaaqnay baa la fasaxa. Waxaa weeye waxaanu ugu tagnay beeb weyn oo triya oo beeb kaloo triya la dul marinayo oo ay arkayaan oo beebkii wakaaladdu jabayo oo aan loo joojinayn. 21 ceel baa noo istaadhan. 21-ka ceel 24-ka saac lama baktiyo. Waxa weeye waxa aanu ku fargaraynaa in Burco biyo ku filan hesho, biyo nadiifa hesho, biyo caafimaad qaba hesho. Daryeelkii bulshada ayaanu ka shaqaynayna. Waxaanu gacanta ku haynaa waa noloshii. Noloshii maanta khalkhal bay ku jirtaa. Khalkhalkana waxaa gelinaya maamulkii iyo shirkada bareefada. Waxay u baahan tahay aanu wasiirka wasaaradda biyaha Cali Maxamed Xasan, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo laamaha ammaankaba waxaanu ka codsanaynaa qayladhaanteeda inaan la dhayalsan ee la soo gaadho, gacan bira lagaga qabto maanta. Waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer wuu hadla, TV wuu ka hadla, wuxuu sheegay in waxa weeye cid gaara area loo xidhay. Waxba kama jiraan, waanu beeninaynaa inuu hadalkaasi jiro. Wax alle iyo wax ka jiraa ma jiraan.
Waxaan halkan ku caddeynaynaa 21 ceel ay ka shaqeeyaan degmada, isla markaana dhammaan ilaa ay dhibiyada oo u jiro 7 kilomitir qaarkood ay biyaha si haqabliyay u gaadhsiiyaan, kuna filan tahay. Sabab ay shirkado bareefad u soo galaana aanay jirin, maadaama ay dee wakaaladii dowladdu gaadhsiinaysa biyihii kuna xil saarnayd qaranka ugu wakiil ahayd inay gaadhsiiso biyaha.
Wakaaladdu faa'iido doon maaha. Maciishadda maanta aada ogtihiin meeshay marayso ee ay gaadhay, ee shidaal leh, ee kuuliga ka yaree xamaalkii maanta noloshiisu beddeshay, faa'iido kama doonto. Ilaa iyo maanta intaasoo sano bricekii lagu iibinayay baanu ku iibinaa, kamaanu doonin. Laakiinse nasiib darro, dad faa'iido doona haddii garab lagu siiyey xilkii ummadda naga saaraa, dowladda ka saaraa, horta waa nasiib darro.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle ee ku nool dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, oo siyaabo kala duwan uga hadlay golihii wasiirada ah ee maamul goboleedkaasi oo dhowaan la magacaabay, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Shaafici Cusmaan.
Wasaaradaha 80% wasaaradaha Hirshabeelle ma lahan wasaarad meel ay ku shaqayso, xafiis wasaaradeed ma lahan.
Dhowaan ayay ahayd markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle. Wixii intaa ka dambeeyey, bulshada ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayay ku dhawaaqista golaha wasiirada ee maamulkaasi. Maxamed Bulaale waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ka soo jeeda Hirshabelle, islamarkaana u dhuundaloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa aan wax ka weydiinay sida qurbajoogta Hirshabelle u arkaan golaha wasiirada ee uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi.
Ugu horeyn, golaha wasiirada uu magacaabay madaxweyne Cali Guudlaawe waa uu hambalyeynayaa, sababtoo ah statekan ku dhowaad hal sano sida madaxweyne Cali Guudlaawe loo doortay muusan lahayn golo wasiiro. Marka waa tallaabo la sugayo inuu madaxweyne Cali Guudlaawe uu magacaabo golahiisa wasiirada. Ugu dambeyn, alxamdulilah, xalay ayuu magacaabay 80 iyo dhowr wasiir, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno isugu jiraan ayuu xalay soo saaray. Wasiirada la magacaabay kolley marka la fiiriyo tayadooda iyo nambarka wasiirada iyo stateka intuu awood uu leeyahay, marar qaar waxaa is leedahay isma keeni karaan, sababtoo ah stateko ah state aad u laciifsan, stateko ah mid awood aan lahayn ama dhaqaale fiican aan lahayn, stateko maalmahan ay ka jiraan qabyaalad iyo abaaro iyo dadka dhexdooda ka shaqeynaya inay isku diraan, ayuu madaxweynaha soo magacaabay dhowr iyo 80 wasiir. Marka waxaan is leeyahay wasiirada noocaas oo kale looma baahneen. Stateka waxaa dega dhowr iyo toban qabiil, waxaa loo baahnaan oo keliya dhowr iyo toban wasiir si loo qanciyo qabiil walba, maadaama wasiirada tirada badan sababta ay keenta ay tahay qancinta qabiilada. Waxay ku fiicneed marka in wasiirada qabiil walba hal wasiir lagu soo koobo si wasiirada ay u noqdaan wasiiro tayo leh.
Wasaaradaha qaar ayuu ku sheegay in laga maarmi karay, islamarkaana ay noqon karaan waaxyo hoostaga wasaaradaha ku shaqada ah, isagoona ugu dambeyntii ku taliyey muhiimadda ay leedahay in la helo wasiiro magacuyaal aan ahayn, si hufanna u qabta Shaqooyinka loo igmaday.
Hadda waxaan aragnaa wasiire la magacaabay wasaaradda waxaa jiro aan jirinba oo Hirshabelle aan shaqo ku lahayn ama loo baahnayn xilligan, aan loo baahnayn in dhaqaale lagu bixiyo ama title nin wasiirnimo inuu ku sheegto uu ku shaqeeyo aan xilligan loo baahnayn jiro. Waxaa muhiim ahayd marka wasaaradda qaarkood in laisku daro oo laga dhigo hal wasaaradood. Tusaale oo kale, wasaaradda dib u heshiisiinta oo kale meesha laga saaro wasaaradda arrimaha gudaha iyo iyada isku shaqo ah. Sidoo kale wasaaradda loo yaqaano macdanta iyo batroolka iyo energyga iyo wax dhan inay hal wasaarad laga dhigo. Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo cadaaladda hal wasaarad laga dhigo. Wasaarad qaarkood micnaha muhiimka ah stateka in unique laga dhigo oo wasaaradda loo oo hal wasaarad laga dhigo oo hal wasiir loo magacaabo oo inta kale agaasimayaal iyo waxyo kale loo kala saaro. Shaafici, waa sax, wasaaradaha 80% wasaaradaha Hirshabelle ma lahan wasaarad meel ay ku shaqayso, xafiis wasaaradeed ma lahan. Marka wasiirkana eed ma lahan, sababtoo ah wasiirkan wuxuu ahaa nin shaqo laan haystay ama nin qabiilkiisa uu soo xulay. Wuu u baahan yahay maanta inuu title haysto, maanta wuu u baahan yahay inuu shaah yar magaalada ka helo. Marka eedda wasaaradda iskama lahan, eedda waxaa iska nimanka stateka hogaamiyo. Waxaan bixin lahaa ka aqoon-yahan ahaan, maadaama aan ahay nin ka soo jeeda gobolkii, waxaan tala siin lahaa golaha wasiirada cusub. Waxaan rajaynayaa inuusan wasiir walba uusan noqonin nin magaalada Muqdisho uu shaqo tago, lacagtii salariga uu qaato bangiga inuu kala baxo akoonkiisa oo uga soo dhacdo uu ka shubto hoteelada Xamar inuu iska seexdo ama magaalada shaah ka cabo. Waa laga fiican yahay. Wasaarad kasta waxaa muhiim ah inay ku shaqayso stateka ay imaado ay ka shaqayso. Sidoo kale talo waxaan siinayaa gudoomiyaha, waxaan siinayaa madaxweynaha maamul goboleedka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaankaba inay wasaaradaha ay u sameeyaan basement. Meesha hadda Hirshabelle waxaa ugu dambeysay 2018kii maraan tagay, waxaana soo arkay ama lii sheegay xilligaas inuu afar wasaaradood ama saddex wasaaradood keliya ay leeyihiin xafiis ay ku shaqeeyaan, oo weliba xitaa ayaga xitaa xafiisyada ay ku shaqeeyaan ay yihiin xafiisyo oo dana kale lagu qabto. Tusaale oo kale, xarunta degmada oo kale, xarunta gobolka oo kale, isbitaalka guud iyo Cali Guudlaawe madaxweynihii meeshuu degan yahay inay wasaaradda ku shaqeeyaan waa laga fiican yahay. Madaxweynaha waxaa la rabaa donorska iyo deeqbixiyaasha iyo dowladda federaalka xuquuqda maamulka uu ku leeyahay inay ugu soo dhiciyaan, ay statekii wasaaradihii loo dhiso, ay la tartamaan maamul goboleedyada kale.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idin haynay. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ee idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxi kaa kulmi doonno, nabadgelyo.